Wiilkan la leeyahay waa la kufsaday oo fiidiyoyadiisa la wareejinaya. Anigu laba muuqaal oo aan arkay baan rabaa in aan hal iyo laba ka idhaahdo qaabka ay macnaha muuqaaladaasi iila muuqdeen. Horta anigu laba fiidiyo baan arkay. Mid wiilkan uu qaawan yahay oo la handadaaya ama la garaacayo oo la leeyahay imisaa nin oo ku waxayse oo kale ama kaa garaacdo oo kale ama kuwastabe aan dhaha Nigerian weli wax kugu sameeyey, oo uu leeyahay Nigerian weligii wax iguma samaynin, yaa kugu sameeyey? Kaasa igu sameeyey waxa uu leeyahay. Iyo fiidiyow kale oo mobile laga dul duubay. Fiidiyowga mobileka laga dulduubay haddaad si fiican u aragteen ama ninkii arkayba, fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysanayay ma ahayn. Waa fiidiyow caadi ah oo ninkaasi jiifay. Sida aad xitaa mararka qaar fiidiyowga ka arkaysaan, ninka bahalkiisa asaa gacanta kala soo baxay, gadaal iskala aadayaba, si caadi nin u raaxaysanaya waaye. Fiidiyowgaas ma ahayn, waxa weye ninkii fiidiyowyadaasi daawaday, fiidiyowga mobileka laga dulduubay ma ahayn fiidiyow kufsiya, ma ahayn fiidiyow si caadi ah oo ninkaasi u raaxaysanaya bay ahayd, oo uu nin gadaal ka fadhiyo oo bahalkii asa la soo baxaayo oo isku aadinaayo oo si caadi oo xitaa jilba jabsanaayo oo foorarsan, waxaasoo dhan bay ahayd. Fiidiyowgaasi ma ahayn fiidiyow ninkaasi kufsi loo geystay, ma ahayn. Fiidiyowga kale oo wiilkan inta la soo kaxeeyey, la qaawiyey, inta meel la geeyey, la handadayo, la leeyahay imisaa ruux oo kuu tagtay Nigerian weli ma kugu sameeyey, kaa weye fiidiyowga ninka handadaadda iyo dilka iyo farxumaynta loogu geystay waa fiidiyowga. Anigu marka waxaan isleeyahay aragtidayda ama fiidiyoyadaasi markaan daawaday, wiilasha wiilkan kaxeeyey ee waxa weye meesha cidlada geeya, fiidiyowyada kasoo duubay, asoo qaawan kasoo duubay, waxaa loo diray ama la tusay dhaqanxumada marka hore ninkan uu samaynayay. Muuqaalka hore ee mobaylka laga dulduubay bay daawadeen. Marka wiilashaas anigu waxaa isleeyahay wiilkan sababta ay u kaxeeyeen oo duurka u geeyeen waxay ahayd in ay weydiiyaan: maxaa dhaqanxumadaa u samaynaysaa? Waxaana soo moogid dhaqanxumo in ay tahay, imisaa ninoo ku waxaysay? Sababta nimankaana ninkaa u kaxeeyeen oo duurka u geynayo fiideo hadallada noocaas u weydiinaya in ay tahay in ay ka xumaadeen ninkaana uu ku reer yahay, kana xumaadeen dhaqanxumadan uu samaynayo, anigu aragtidayda. Marka dadka dhahaya ninkan, I don't know, video kale la sheegayo, shaamba lagu shubaayo, waxaas la sheegaya, anigu ma arkin. Laakiin ninkaani fiidiyoyada anigu labada oo aan arkay, midka mobilka laga dulduubaya iyo midka kale oo uu qaawan yahay, waa kala labo. Midka caadiga oo waxa weye ii sheeg bahalka xitaa ninka uu la soo baxa isagoo isku waxaynaya, kaasi ma aha fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysta ma ahayn. Waa fiidiyow caadi ah waaye. Sidaad ka aragtaana fiidiyowga mobile baa laga dulduubay. Qof kale oo rikaata ku rikaataynayo ninkaana la raaxaysan jiray baa ka duubay. Sidaasaa waxa weeye ii sheeg mobileka looga dulduubay oo nimankaana looga diray, sidaana ay u kaxeeyeen oo meel loo geeyey ninkaana si arrimahaasi ninkaan dhaqanxumada uu samaynaya wax loogu weydiiyo. Haddii ay sidaa tahay, aniguba waa la qabaa. Qof kastoo dhaqanxumada noocaasa samaynaya in la kaxeeyo, meel la geeyo, la garaaco, anigu waa qabaa. La tumo weli aad baan u qabaa. Sababto waxa weye waxaasi qoon dhan baa lagu halaagay. Haddii uu xitaa kugu reer yahay oo walaalkaa rumaad yahay waxaa samaynaya, meel baa inta geysaa dhagaha ka soo garaacaysaa asoo qaawan, weli waa fadeexaynaysaa weli si waxaas ugu haro, waayo waa dhaqan xumo, qoon dhan baa lagu halaagay. Mid kalena waa idiin sheegi, dhallinyarada waxaan reer u saarinaysaa. Laba ama saddex ruux oo dhaqan xumo samaysa horta reer dhan looma saarin karo, oo lama dhihi karo reer hebel baa waxaa sameeyey, oo reer dhan ma saamayn karto. Adduunka qowmiyadan dad xun iyo dad sanba waa laga heli. Marka waxaan la cadiifadaynayo qabiilka loo saarayana hala joojiyo. Mid kalena waa idiin sheegay, dhallinyarada cabaaday soo dhehaysa Nairobi baan rabay inaan tago oo aan ii sheeg waa rag baan ka baqay iyo wax sidaasa. Waddankan Kenya sharcigiisa aad buu u adag yahay. Waddankan Kenya constitutionka waddankan looga dhaqmo aad buu u adag yahay. Dalkaani Kenya marka aad soo gelayso, khalad kastoo aad dalkan ka geysato, ogow sharcigaa ka gelaysaa, qof bini aadana kama gelaysa. Haddii adiga dhibaato lagu geysanayana, sharcigaa dhibaato loo geysanayo lagu xadgudbaya, adiga maaha qofka lagu xadgudbaya. Marka sidaa darteed dowladdu qof kasta is protected by the government of Kenya. So haddaas yani tourist taho waddankan aad soo aadaysid, dhalinyarada horta Soomaaliya, reer Soomaaliya u badan dhalinyarada dhibaatada ka cabato oo dhahdo waana la dhibaateeyey. Hal shay baan u sheegaya dhalinyaradan: wax barta, Ingiliishka barta, luuqadaha barta, international languageka lagu hadla barta. Markaad u fiiriso dadka caanka ee social mediaha Soomaalida u jooga, khaasatan dhalinyarada reer Soomaaliya ee caanka ah, nafar habartaa was haddii Ingiliish lagu dhaha ka soo jawaabi kara kuma jiro. Siikayga aad arkaysaan waa jaahil, Ingiliish kama yaqaan. Daahir Calisowga aad arkaysaan waxyaabahan uu samaynaya waa dad kalaa oo pages-kiisa gacanta ku hayo u sameeyaa jira, asagu waa jaahil, waxma yaqaano. Garyaqaan waa ninkaad aragteen, Jabro waa la mid. Waxaanoo dhan they are ignorant, they are just wild animals, they don't know nothing. Waddankaanaad soo gelaysaa, sidee qof marka uu kugu handadi karaa?
Kenya aa soo gashay, basaboor baa ku soo gashay, you are tourist. Sidee kusoo geli kartaa? Sidee qof bini qof kuugu imaan karaa markuu kuu handadi karaa? Marka haddii lacala ay dhacdo xitaa inuu qofku soo wac soo handada, you can walk into the nearest police station and report it. You see, qofka ku soo wacay nambarkiisa geyn kartaa. Even if ay dhacdo in police lagu soo adeegsada, you can sue that police man who calls you and intimidate you to the IPOA. Xafiiska IPOA-ga aadi karta, Upper Hill ku yeel. "I was called and harassed by this police officer and this is his number." IPOA wacaysa and he will be investigated. Haddii dembigaas lagu helana, he can be arrested and prosecuted without offense. You see, waxbarta laydinkuma karo waxbarta. Waddan kastoo aad tagto sharci buu leeyahay. Qofka touristiga xaq buu leeyahay, he is protected. Haddii la dadka touristiga aad baa loo ilaaliyaa dalkan. Waxbarta. Jaahilnimada intaa iska jaa, waddankaasaa rabe inaan tago, waxa waaye waa baqayno, waa la handaday. No one can intimidate you, my friend, no one. Sidee ku dhici kartaa? How can just an individual person, just a civilian, sidee kuu soo wici karaa oo kuu handadi karaa? There is no way. Dalkan dal institutionkiisu saxan yahay waaye oo aan lagu handadi karin. Haddii aad cabsanayso, booliis kala waca ama lawyer qabso. Xataa haddii dhacdo in police station lagaa soo waca, you can say, "Okay, I have a lawyer, let me send my lawyer." Waxbarta.